Labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijkan waxaynu gabi ahaantii kusoo qaadanaynaa halka la kala marayo dagaalka culus ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa saacad ka hor xilliga aan idinla hadlayo, waxaa weeraro culus ay soo gabagaboobeen. Dufcaddii lixaad iyo shanaad ayaa soo gabagaboobay. Dufcad dufcad ayay nambar u leeyihiin weerarada gantaalaha. Lixaad iyo shanaad waxay ku habsadeen meelo kala duwan oo Israa'iil ka tirsan. Waxa ay baabi'iyeen deegaan dhan oo layidhaahdo Shimees oo Yuhuudda ay deganayd oo ku yaalay duleedka magaalada Qudus. Waa dhul Falastiiniyiinta markii hore laga boobay oo laga xoogay oo Yuhuud la dejiyey. Magaalo dhan oo Yuhuuddu ay degan tahay ahayd. Ilaa hadda inta gantaaloo ku dhacday lama yaqaanee, magaaladii guryaheedii oo dhan waa dhalaaleen, dhulkay wada galeen. Waxay u ekaatay magaalada Gaza oo la duqeeyey oo kale guryaheedii say noqdeen. Oohinta iyo baroorta iyo qaylada hadda ka socota telefishinada waa yaabaysa. Intaasaa dhimatay, meydadkii haynaa, intaasoo dhaawac waa haynaa. Qaar badan ayaa teleefanadoodii la la'yahay oo guryihii ku dumeen oo ku hoos jira. Marka nimankii sidaasaa loo galay maanta, oohinta iyo cabaadka ka dhacaya waa yaabaysaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay idaacadda Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay sare u kaceen dadka ku dhintay ilaa hadda meydadkooda la helay deegaanka la yidhaahdo Shimees. Ilaa 8 qof ayaa la helay meydkoodaa la leeyahay markii gantaalaha Iiraan ay ku habsadeen deegaankaas Yahuudda la dejiyey ee ku yaala galbeedka magaalada Qudus ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Warbaahinta Israa'iil waxay dhanka kale sheegtay ilaa hadda 30 qof oo dhaawaca oo dhaawacyo kala duwan qaba in halkaa laga soo saaray. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dad aan xisaabtooda la garanayn inay ku hoos jiraan burburka guryihii meesha ku burburay hoostooda ay ka qaylinayaan oo ay ku jiraan. Shalay wixii ay Falastiiniyiinta ku samaynayeen waaye Ilaahay isla sheekadii mid u egaa halkan ka samaysa. Falastiiniyiinta godadka dhulka hoostooda guryihii inta ku dumay ayay gacmaha soo taagayeen, ay qaylinayeen. Ayagana waa tabti oo kale maanta. Ilaahay awooddiisa, gantaalihii xaafad dhanay ku habsadeen, macnaha xaafado dhan oo guryo maaragtay dabaqyaa oo loo dhisay dadka Yahuudda ah. Shameystaa la yidhahdaa, Yahuuddaa la dejiyey. Waa meelo waaweyn, Bangaariyadeen iyo Soomaaliya oo kale guryahaasay u dhisan yihiin oo kale, meeshaasoo dhan aa dukum daakum noqotay. Sidaasaa marka waxaa ka dhacay hadda dadkii waa la'nahay, dadkii aaway, qaaraa guryaha dhulka hoostooda burburkii dul saaran yahay ka qaylinaya. Waxa meesha ooynaya, waxa qaylinaya waa yaabaysa. Aan idintusoo videoga cajiibka ah ee aanu kasoo diyaarinay telefishinka Aljaziira oo warbixintaa isagu soo gudbiyey. Waa tahay marka xaalku marka halkaasuu maraa. Waxaa hadlay marka ninka xogayaha ka ah golaha amniga qaranka, waxaa la yihahdaa Cali Larijani. Cali Larijani wuxuu sheegay inay hadda bilow tahay sheekada, Maraykan iyo Israa'iilna meeshay geli lahaayeen la iska rabo. Maraykan iyo Israa'iil meeshay geli lahaayeen la iska rabaa. Annaga Maraykan ma gaari karno dhah, laakiin Maraykanka halkan jooga ma hoyanayaan. Khaliijka oo dhan nagtaa lagu hayaa, Israa'iil nagtaa lagu hayaa. Marka waxay yidhahdeen waxaad disheen Aayatullahi. Macnaheed Aayatullahi haddaad dishay khalaas miya? Fakarka Aayatullahi dad kale ma qabaan miya? Aayatullahi waxaa sidoo kale lala dilay nin la yidhaha Cali Shamkhani oo la taliyihiisa ahaa iyo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka. Markii oo dilku dhacayay saddexdooda meeting ama shir ku jiray ayaa la leeyahay. Laakiin siday doontaa ahaatee, wuxuu leeyahay hadday noo bilowta annaga waxa aad samayseen baa samayseen, laakiin hadday hawshu hadday rag rabtaa ma maqli jirta, Haddaan rabnaa yidhahdeen. Hadda awal marka hore Aayatullaahi yaabay ilaalinaynay, Aayatullaahi waaba baxay, waqtigiisaa dhammaaday, soo maha? Hadda marka iska kaana siiyey gobolkan saa ku wada noolaan lahayn aa la iska rabaa leeyahy. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Cali Larijani ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay inay garaaci doonaan Maraykan iyo Israa'iil, si awooda weliba ay uga aarsan doonaan, ay u garaaci doonaan. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa wuxuu sheegay inay Maraykan iyo Israa'iil isku si u dili doonaan, waxaana uu sheegay dowladaha gobolka inaysan iyagu ahayn kuwo lagu xadgudbayo, balse Maraykanka halkaa jooga iyo saldhigyada uu halkaa ku leeyahay inay yihiin bartilmaameedka Iiraan ay u socoto oo ay ku garaacayso. Ujeeda Maraykan iyo Israa'iil meelay joogaanba dilay noogu xukuman yihiin, uu yidhi. Dowladaha dariska ee aan nagta ku hayno Khaliijka, wuxuu yidhi, Khaliijkan annaga ayaga uma soconno, laakiin ayagaa Maraykanaa la jooga, Maraykankaa la joogaan garaacayna annaga. Meel kasta uu Maraykan cag dhigo waa laysku baaba'ayaa, uu leeyahay. Marka sheekadaasu isaguna halkaasuu marsiinayaa, xaalku halkaasuu marayaa. Haddaba aan idintusoo warbixin kale oo telefishinka Aljaziira uu qoray. Xogayaha guud ee Xisbullah ayaa wuxuu sheegay inay waajibaadkooda iyaguna qaadan doonaan. Saacadaha soo socda la arki doono jawaabta Xisbullah ay kaga carootay weerarkii lagu dilay Aayatullaahiga. Waxaana uu sheegay inuu Aayatullaahiga ahaa hogaamiyahooda muhiimka u ah iyaga, wuxuuna sheegay in waajibkooda ay gudan doonaan. Waxaana uu yidhi, ma ka maqnaan doonno fagaaraha wax iska caabinta, balse waxaynu u bixin doonnaa nafteenna ayaan u huri doonaa. Ujeeda Xisbullaahi ninkii hogaaminayay isaguna goordhow soo hadlay. Wuxuu leeyahay meeshii ugu dambaysaa laysla maraa, u leey, tadxiya naftaan u huraynaa, u leeyahay Aayatullaahi, kama maqnaanayno waxa meesha ka dhacay. Marka waa mar dhow, marka annaguna jugtaan ku bilaabaynaa. Kii Iiraana hadda xaafado dhan dumiyey oo oohintu socotaa Yahuudi, haddii Xisbullahi ku darsoonto maxaa yaala? Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Warbixinta kale ee soo korortay ee muhiimka ah waxay leedahay, waxaa laga qoray, waxaa leeyahay Iiraan waxay tiri Trump wuxuu ka gudbay laynkii casaa ee Iiraan, waxa uu dilay hogaamiyahoodii Aayatullaahigoodii. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo la hadlayay CNN-ka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu laynkii casaa uu ka gudbay, balse isaga uu eedi doono. Ma awoodi doonno, uu yidhi, inaynu ma awoodi karno inaynu gaarno dhulka Maraykanka, laakiin wuxuu yidhi khiyaarkeenu ma ahan khiyaar kale ma lihin oo ah Maraykanka inaynu ku weerarno halka uu joogo gobolka Bariga Dhexe. Wasiir ku-xigeenka Iiraan wuxuu yidhi annaga dhulka Maraykanka gantaal gaari kara ma haysano, laakiin halkan Bariga Dhexe kii jooga ay uusan halkan ku ladayn. Meeshaan waa laysku feesteena u taagaya, waa midii ugu xumeydaa ka dhici doonta. Haddaba warbixintaas iyaduna halkaasay maraysaa. Waxaa sidoo kale wararka cusub ka mida soo kordhay goordhow, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay hadda sheegeen inay bilaabeen mawjadii toddobaad iyo sideedaad ee howlgalka ay ugu magac dareen Alwacdu Saadiq nambarka afaraad ama Wacdu Saadiqii afaraad. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay hadda bilaabeen oo ay ridayaan gantaalihii toddobaad iyo sideedaad, macnaha dufcaddii toddobaad iyo sideedaad. Shan iyo lix waxay ku habsadeen xaafado dhan oo ay burburiyeen, waa soo aragnay. Kuwanna haddaa la fasaxayaa oo socdaan, oo iyaguna waxay tegayaan mar dhow. Halkaasaa laysku wareysanaya Israa'iil iyo wadamada deriska ah, waa lays wareysanaya. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee isaguna soo kordhay barnaamijka aanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay gantaal ku dhufteen markab. Markabka warkooduu diidayaa, Markabka waa lala hadlay, waxaa la yidhi waa xiran tahay Hormus, meesha la maro oo maaragtay marinbiyoodka waa xiran yahay. Waa diiday, waa is adkeeyey isagoo isku hadlaynaya ciidamada Maraykanka. Maraykankuna waa ka carareen. Xaarisu Thawra inta u tageen, ciidanka ilaalada kacaanka inta u tageen ayay nagta ka saareen. Hadda maxay idhahdeen? Waa sii quusayaa, cid iskaleba lama yaqaano. Warkuu diiday, shidaaluu waday, baddaa la cabsiiyey. Kii meeshaan soo maray yidhaahdeen uusan badbaadayn. Maraakiibtan Maraykanka ku haya soo maraanay dheheen meesha. Marka waa meesha ugu badan ee shidaalka iyo waxa dhan uu maro. Albaabkay u fadhiisatay, ha la soo maray taagiyi markabkan. Marka saaki waa la quusiyey, baddaa la geliyey. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadan, warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegeen in la bartilmaameedsaday markab markaasi isagu qaada shidaalka, kaasoo marayay Hormus. Warbaahinta Iiraan waxay sheegeen in markabkaasi waday shidaalka la bartilmaameedsaday kadib markii uu diiday digniino ay u direen ciidanka ilaalada kacaanka isagoo marayay Hormus. Waxaana loo sheegay inuu markaa joogsado, laakiin wuu ka dhaga adeegay. Kadibna waxaa lala helay gantaal, wuxuuna hadda bilaabay inuu biyaha ku quuso oo uu hoosuu usii socdaa ay leeyihin. Ma ujeedaa? Hoosoo usii socdaa, waa quusay, waa taxtaa la tegayaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa warar kale oo iyaguna goosgoosa oo soo kordhay ayaan idinla socodsiin doonaa, oo isla sheekadan ku saabsan iyo xaaladdu halka ay marayso.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Maanta waa Axad. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa warar waaweyn oo soo kordhay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyadu waxay u yeertay safiirka Iiraan si ay markaa dacwad ugu gudbiso sababaha loo weerarayo Sacuudiga. Dhanka kale, dowladaha Sacuudiga iyo Qatar iyo waxay cambaareeyeen weerar lagu qaaday dekad ku taalla Cumaan. Cumaan xataa ma la cafinin maanta. Cumaanaa dhinnayd awalba. Dowladaha lixda Khaliijka shan waa la cunay, halaa dhinnayd. Taasna waxaa islahaa dhexdhexaadinta amay uga naxariistaan oo Cumaan, laakiin dekadooda nagtaa laga saaray. Markaasaa Qatar iyo kulli way cambaareen, waxay xataa dowladdii dhexdhexaadinta ku jirtay Iiraan way weeraraysaa, sidee waxu jiraan? Marka waa burura hebel ma maqli jirta. Marka Iiraan waa bururtay Ayatullaahigii markii la dilay. Xaalku marka halkaasuu marayaa. Dhanka kale, Imaaraadku waxay sheegeen saddex qof inay marayso dhimashada weeraradii lagu soo qaaday dalkooda, halka dhaawacyaduna ay fara badan yihiin sida ay yidhaahdeen. Waxaa sidoo kale iyaguna sheegay khasaaraha dhankooda Baxrayn iyo Sacuudiga oo iyaguna ka hadlay. Kuwait iyaduna waxay sheegtay hal qof inuu maaragtay ku dhintay Tiro kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii lagu soo qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba xaaladda gobolka Bariga Dhexe weli way kacsan tahay. Diyaaradihii oo dhan meelay maraan male, wixii oo dhan waa xaalku cirkaasuu marayaa. Marka meeshaasay wax marayaan. Madaxdii Israa'iilna godad dhulka hoostiisay ku carareen, waa la raadinayaa. Saasaa gantaaluhu u wiifayaan, marba meel qayb qaybaa loo dirayaa. Hadda dufcaddii toddobaad iyo sideedaada hadda la diray intaan barnaamijka ku jirnay. Hadhow 9 iyo 10 iyo marba number ay uleeyihiin. Marka waxaa layidhi wallahi idinkuna seexanaynaa layidhi. Marka waa arki doonaa meesha sheekadu ku dhammaato iyo xaalku siduu noqdo. Wararkaas ayay ahay kuwii ugu waaweynaa ay soo kordhay. Tan iyo intaynu mar kale kulmayno, like gareeya, share gareeya barnaamijka haddaad nagu cusub tahay.